Asante, asante. Yes. Picha. Mwangalie kamera. Mutugi, congratulations.
For always coming. Welcome. For coming. Then the
Magacaydu waa Bishaar Fili Cilmi, directorga Livestock Production, State Department of Livestock, aniga oo wakiilaya wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, Honorable Mithika Linturi. Waxaan u imaadnay inaan la qaybsannaa farxadda ilmaha qalinjibinayiin. Yoonka maanta 18 cunug ayaa qalinjibisay oo ku qalinjibiyeen maadada la diploma xanaanada xoolaha. Waxaan ogsoonahay dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Kenya, Honorable William Samoei Ruto, in uu saddex shay uu xoogga saarayo oo muhiimaddeedana ay saddex tahay xagga xanaanada xoolaha ama arrimaha xoolaha. Mid waxaa weeye dairy animal, xoolaha laha. Midda kale waxaa waaye xoolaha hilibka. Midda saddexaadna waxaa waaye maqaarka, maqaaraha xoolada. Marka hadda waxaan sheegay inay dowladdii ay bixisay caymiska xoolaha, ay bixisay 10 county ay ka bixisay 480, 458 milyan lacag qiimaheeda ay tahay inay hadda ay gashay xoolo dhaqatadii 10-ka county oo Wajeer, Mandera, Gaarisa ku jirto, Turkana ku jirta, Tana River ku jirto, Isiolo, Marsabit. Waxaa kaloo haddana jirta in ay dowladdii ay ku deqasna allah ninka inuu shaqo ku xisaabtan xoolaha ama coos beer ama feedlot wax la dhaha, inay dowladda ay bixisay 470 iyo 90 milyan, 400 oo milyanna ay hadda taashay. Nin allah ninkii inuu becshirahaas inuu gala rabo ku xisaabsan horumarista xoolaha, in uu lacagtan uu heli kara, in uu soo qoran karaa business plankiis inuu la imaado uu annaka noo soo gudbiyo, annakana u sii geyna qola la dhahaa Kenya Development Corporation oo hay'ad dowladeed. Marka waxaan ka baryahayaa dadweynaha Wajeer oo becsharo arrimo xoole inay galaan rabaan, lacagta lagu deeqi lahay waa diyaar. Khasuusan dadkeenna muslimka wuxuu ka cawaadayaa xagga ribada, laakiin nimankan Kenya Development Corporation waxaan kula heshiinay in sharia compliance lacaga ay dadweynaha siiyaan.
Walaalayaal, maanta meesha waxaan iskugu imaadnay xafladdii ay ku qalinjibinayeen takhaatiir, dad oo xanaaneynta xoolaha, ilmo dhalinyaro oo meeshaan iskugu imaaday, gabadh iyo wiilal leh oo xanaaneynta xoolaha ma aragtay lagu tababaray oo soo dhammeeyeen. Marka insha Allahu hadda ka damba dhalinyaradan iyo gabdhahaba waxay isu diyaarinayeen, ma aragtay, inay meeshaan ka tagaan, shaqadii ay toos u galaan. Annaga county ahaan markiin shaqa aan advertise garaynayna, GTI, LTI, Griftu maskaxda ayaan ku haynaa. Maxaa yeele markii shaqa beri dhowt waxaan la advertise gareeyay diploma iyo graduates. Waxaan marka yeelnay, because we knew meeshaan in maar waxaan ogay inay meeshaan certificate course laga sameynaa. Marka waan kala qaybin, waxaan dhahnay ilaa shan waa inay certificate course ahaadaan, shan ay diploma ahaadaan, shan ay graduates ahaadaan. Marka aan saas wax u qaybinayni, inkastoo boardka naga request garay inay graduates ama diploma ahaadaan, markaan saas u qaybinay waxaan ku haynay maskaxda in, maaragtay, Griftu ay kasoo bixi doonaan dhalinyaro ama gabdha. Hase yeeshe ilaa shantii, ma aragtay, certificate aan ka rabnay, saddex meeshaan ay ka dhameeyeen, haddana way shaqaynhayaan insha Allahu. Haddana waan gudbi ilaa 15 aan gudbi. Shan of them waa certificate, shan of them waa diploma, shanna waa degree. Laakiin insha Allahu waxaan yeelaynaa hadda dhalinyarada diploma inta ka qaadatay, Ilaahay hadduu yidhahdo apply gareen iyo kuwii certificate-kaba, shan 10-ka oo diploma iyo certificate will give you consideration, idinkaan idin consider gareynayna. Waxaan u mahadcelinaa principalka Waxaan kaloo u soo celinayaa Director Bishaar oo mar horeba bilaabay. Maanta dhul badan aan soo marnay, guryihii waan aragnay sidii loo dhisi, xoolaha waan aragnay, meeshii dagaagta lagu xarin lahay waan aragnay, dhalinyarada wixii qalabka wax lagu barayo waan aragnay. Sidaan arkaya, hadduu Ilaahay cimrina siiya, meeshaan kulley saan arkaya jaamacaday noqon doontaa muddo sanad ama 2 sano oo naga dambaysaan arkaya, sababtoy tahay all facilities oo laga rabay jaamacad way qabaan.
To host you. We have managed to graduate 18 students in diploma in animal health and production, and we believe that these young men and ladies will be outside the field to assist our farmers to take care of their animals and even to give them the relevant extension services they require to increase productivity within our Kenyan rangelands in the region and even over the country. We are also very happy to report that we have got at least 91 students from all over the country who have been sponsored by KELCOP project, and this one has boosted our population, student population here, and made us even more relevant, not just in the region, but all over the country and even internationally.
Raxmaan raxiim. Magacayda waxaa waaye Said Muuse Faaney oo maaragtay ka mid ah ardayda meeshaan ka qalin jebisay berga. Awalan, Ilaah mahad iska leh, Allihii maaragtay noo fududeeyey safarta dheer aan soo marnay, aan ku mahadinaynaa. Mahadda labaad maaragtay aan u celinaynaa maaragtay waalidiinta oo markasta noo soo garab istaagtay iyo maaragtay iyo macallimiinta iyo maaragtay nin kasta oo maaragtay ku lahay maaragtay safarta aan berg soo gaarnay. Maaragtay farxii lama soo koobi kara, waa safar dheer aan soo wadnay. Alle subxaanahu watacaala garabgalkiisana insha Allah berga ay maaragtay ay noo soo gabagabowday.
Bismillaah, magacayga waa Daawuud Cumar Jimcaale. Maanta aad aan u faraxsan yahay maadaama ay maanta ay qalinjibintayna ahayd. Waxaan mahad celinayaa waalidiintayna sida xoog leh nooga soo dadaalay iyo macallimiintiina garab istaagneed muddada aan soo wadnay. Ilaaha mahad iska leh. Maanta farxadeyda ma soo koro, aad aan u faraxsan yahay.
Jina naitwa Humphrey Mbai. Nashukuru sana kwa nafasi LTI wametupatia hapa, tumekuja tumesoma na tumeweza kugraduate vizuri, na ningependa pia ku encourage pia wengine wako huko nje wakujua waji wa enroll na LTI hapo Wajir, pia wapate kupata kama mafunzo yenye tumepata hapa. Asante.